نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في ساعة الإجابة، أي هذا باب في بيان في ساعة الإجابة. Wuxuu baabu yahay oo mu'alifku halkan kaga hadlayaa saacadda jumcada ku jirta ee Ilaahay uu ducada aqbalo waa saacadee uu ka hadlayaa mu'alifku. Aqwaal fara badan bay culimmadu tilmaamaan saacadda maalinta jumce iyo habeenka maalinta jumcada ku jirta. Maalintaa jumce qoraxdu markay soo baxdo ilaa intay qoraxdu dhacayso, saacadda ducada Ilaahay aqbalee ku jirtaa waa saacadee, xaggee kaga jirtaa? Laba qowl baa marka u raajixsan fuqahada iyo shuraaxu lxadiid. Labada qowlna laba xadiis bay ku fadhiyaan. Oo qowlka hore wuxuu leeyahay laga bilaabo marka la addimo oo khatiibku uu mimbarka fuulo oo mimbarka ku fadhiisto ilaa an tuqda salaa, ilaa inta salaada laga baxayo. Laga bilaabo markuu khudbadda isu taago oo uu soo galo dadka salaamo ku fadhiisto mimbarkii ilaa inta salaada laga baxayo. Intaa waxaa ku jirta saacad iyo xilli ama wakti Ilaahay uu ducada aqbalo subxaanahu wa tacaala ciddii barida. Sidaa awgeed weydinka arkay markuu khatiibku khudbadda hore akhriyo uu fadhiisto waxyar waa ka fadhiya oo dadku istikfaarsadaan. Dadka qaarna way iska aamusan yihiinoo ma ku baraarugsana. Xilligaasoo kale waxaa fiican labada khudbadood u dhaxeeya inaad Ilaahay barido oo ducooyinka weli koobkooban ee micnaha weyn xambaarsan inaad Ilaahay weydiisato, sida rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar oo kale. Waa duco khayr adduuniya khayr aakhira waxba aan ka tegin ducadaas oo kale. Marka uu ka soo dego mimbarka, inta salaada loo aqimayo, inta loo taagan yahay, intaad tukanaysidee salaada aad ku jirta lafteeda, sujuuddaada lafteeda Ilahay inaad ku barido. Qowl waa qowlkaas. Qowlka labaad, laga bilaabo min bacdi salaati alcasri ilaa guruubi shams, qoraxdu marka ay casarkii gaadho oo salaada casar ay soo gasho la tukado ilaa intay qoraxdu ka dhacayso, ilaa inta ay qoraxdu ka dhacayso. Waana waxay leeyihiin labada qowl markay culimmadu kala rajaxayaan, qowlkaasaaba sii xoog badan. Marka qowlkaas waxay leeyihiin saddex mansiluu leeyahay: mansila caaliya, mansila mutawasita iyo mansila adnaa. Saddex darajo oo kala sarreeyuu leeyahay. Yacni waa qaabka looga faa'iidaysanaya ducada. Midda koowaad waxa weeye qofku inuu salaaddii casar masaajka ku tukado, oo salaaddii markuu masaajka ku tukado uu iska joogo ilaa inta ay qoraxdu ka dhacayso galabtaa jimcada ah, aanu bixbixin, uu iska wardiyo, Ilaahay iska baryo, qur-aan akhristo. Weli waxay usii badan tahay saacaddaasi marka xagga maqhribka loo dhowaado, taqriiban adigu ilaa maqhribku saacad ka dhimantay oo kale. Taas waa mansilada ugu fiican bay yidhahdeen. Saciid ibnu Jubayr oo kale, kaana idaa salla alcasra yowma aljumca laa yatakalamu axada ila an tagruba ashams. Saciid ibnu Jubayr taabicigaas salaada jimce casarka markuu tukado meel buu meeshuu ku tukado iska fadhiisan jiray, kamaba kici jirin, qofna lama hadli jirin ilaa inta qoraxdu ka dhacayso, halkaas iska fadhin jiray. Taas waxaa la yihahdaa waa manzila caaliya, waa mansilada ugu sarraysa. Ta labaad waxaa la yidhahdaa almanzila alwusta, mansilada dhexe. Qofkii waa tukaday salaaddii casar, masaajidkuu ka baxay, waxoogaa dana uu lahaabuu soo qabsaday iyo howlo yar, wuu soo noqday salaaddii maqrib oo waxoogaa ka dhiman yihiin saacad oo kale ay dib u soo noqday, masaajidkuu soo galay, intii qoraxdu ka dhacaysay buu Ilaahay bariyey oo ducaystay oo qoraxdii ugu riday. Waa qodobka kusoo xiga mansilada. Mansilada saddexaad, qofku masaajidka waa ka baxo, shaquu leeyahay, gurigiisii buu aaday, shaqo uu hayay buu aaday, meheradiisii buu furtay oo ka shaqaysanaya jooga.
Howlo kalu marka dee meel aan masaajidka ahayn buu joogaa, waa mansilada ugu hooseysaa layidhi. Isaguna waa siduu uga faa'iidaysto oo xilligaas u dhexeeya uun maqribka iyo casarka aan masaajidka aanu joogin inuu aada u dadaalo inuu Ilaahay barbariyo subxaanahu wa tacaala oo Alle wax weydiisto. Saddexdaasay yeelaan fuqahadu raximahum ullah. وعن جابر بن عبد الله بن حرام الأنصاري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: يوم الجمعة, maalinta jumce, 12, 12 weeye, bimacnaa 12 saaca, waa 12 saacadood. Laa yuujadu, la heli maayo, muslimun, qof muslima, yas'alu Allaha, alla weydiisanaya, caza wajal, shay-an, shay weydiisanaya, ilaa haddii la helo ataahu Allaahu, alle wuxuu siiya caza wajal wixii uu qofkaasi doonayo alle ula yimaada. Faltamisuuha, saacaddaa ka raadiya oo ka dalba, aakhira saacatin, saacadda u dambaysa, bacda alcasri, casrka dabadiisa, oo maqribka ku dhow, oo qoraxda maaragtay kusii dhowaanaysa maqribka wey. Baabu fadli qiraa'ati suurati alkahfi yowma aljumucati wa suuratu Huudin. Markan wuxuu kaga hadlayaa fadliga ay leedahay suuratulkahfi in la akhriyo maalinta jumce iyo suuratu Huud. Suuratu Huud axaadiidta iyo aaharta ku soo aroortay waa daciif, laakiin waxaa sugan suuratulkahfi in la akhriyo inay sunno tahay. Goormaa la akhrinayaa marka? Waxay leeyihiin waxaa la akhrinayaa culimmadu laga bilaabo min guruubi ashamsi yowma alkhamiisi ilaa guruubi ashamsi yowma aljumuca, min guruubi ashams yowma alkhamiis ilaa guruubi ashams min yowmi aljumuca. Galabta khamiisaad qoraxdu markay dhacdo, maxaa habeenkaa soo galay? Jimcihii baa soo galay, ilaa maalinta jimce qoraxdiisu dhacdo, habeenka iyo maalinta. Inagu laakiin habeenkii in la akhriyo dadka qaar baa u qaba inay ka ansaxaynin oo maalintii ka ansaxayso. Marka dee habeenkii baad akhrin kartaa jimcaha, waxaad akhrin kartaa barsubixii, waxaad akhrin kartaa duhurkii, waxaad akhrin kartaa casarkii, adigu yay kaa fakan. Maxay tahay faa'iidada loo akhrinayo? Shuraxulxadiid waxay yidhaahdeen laba faa'iida loo akhrinaya. Alfaa'idatu aluulaa waxa weeye alcamalu bisunna, in sunnaha nebiga lagu dhaqmo sala allahu alayh waali wasalam, ee nebigu waa akhrin jiray oo waa kaas. Faa'ida labaada loo akrinaya waxa weeye alcismatu min alfitna, fitnana waa lagaga badbaadaya. Ee rasuulku wuxuu sheegay 10 aayadoodoo suuratulkahfiga qofka xafidaa inuu ka badbaadaya fitnada Masiixu Dajaal. Marka Masiixu Dajaal keliya maahee, adduunku aada nooshahay fidmaa socota, fidmadaa socota mid qarsoonna way leedahay, mid muuqatana way leedahay. Haddaan Ilaahay ku ilaalin isma ilaalin kartid. Marka asbaabaha fitnada lagaga badbaaday ka mid dadku waagii hore aad bay ugu dadaali jireen akhrinteeda, laakiin hadda dad naadira akhriya, ku aan badnayn baa akhriya. Labadaa faa'iidana waa ku jirtaa. وعن أبي سعيد الخدري سعد بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ, qofka akhriya, suurata alkahfi, suurata alkahfi qofka akhriya yowma aljumuca, adaa'a lahu, waxaa u ifa, min annuuri, nuurka xaggiisa, maa bayna aljumcatayni, labada jumco inta u dhaxaysa nuur buu helayaa u ifaya. Maxaa looga jeedaa? Xadiiska kale aan ku darno marka aan sheegno. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: من قرأ, qofka akhriya, suurata alkahfi leylata aljumuca, habeenka jimcada ah. Somaata xadiidkan xataa habeenkii buu sheegaya. Adaa'a lahu, waxaa u ifa, min annuuri, nuurka xaggiisa, oo nuur baa Alla siiyaabaa looga jeedaa, fii maa baynahu wa bayna albeyti alcatiiq, inta isaga u dhaxaysa iyo xaramka meeshuu ku yaalo. Meel kasta adduunka ka joog, bartaa adduunka aad ka joogtid iyo xaramka inta u dhaxaysa baa Ilaahay nuur intaa leeg buu ku siinaya. Shuraaxulxadiidku micno badan bay ku fasireen. Nuur baa Ilaahay siinaya, bimacnaa Ilaahay qalbigu nuur u gelinaya. Haddii Alle qalbiga nuur u geliyana, waxaa qofka la siinayaa xaqa iyo baatilka inuu kala garto, saxa iyo khaladka inuu kala garto. La iftiin baa kugu jira qalbiga Ilaahay ku siiyey, xalaashii iyo xaaraantii, wanaaggii iyo xumaantii. Nuur. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaanan, Alla waatuu yidhi subxaana wa tacaala. Qaar waxay leeyihiin Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa nuurun fii basiiratihi. Qaar waxay leeyihiin shuraaxdu, Ilaahay wuxuu siinayaa nuur maalinta qiyaame la soo baxa. Marka Ilaahay soo saaro isaga, nuur la socdaa Ilaahay siinaya, oo nuurkaasi markhaati uu ka yahay addoonkaasi inuu daa'iman yowma aljumca kasta ee Suuratulkaafi akhrin jiray bay calaamad u tahay. Qaar waxay leeyihiin camalkiisa marka la qaadayo, ilaa camalka waxaa la qaadaa Isniinta iyo Khamiistaba waa la qaadaa, wakadalika malaa'igtu waa kuwa dee galab iyo subaxba qaadaya. Camalkiisa marka la qaadayo ayaa waxaa la socda nuur baa la socda, nuur baa la socda, astaanay u tahay addoonkaasi yowmuljumca kasta inuu Kahfi akhriyo. Marka camal kastoo laga qaadaa nuur baa ku lamaan Ilaahay loo geenaya subxaana wa tacaala. Macaani fara badan oo caynkaasa ayay fuqahadu ku sheegeen shuraxulxadiidkan ujeeda. Marka micnaheedu wuxuu inaan ku dadaalno akhrinteeda. Wa can Kacab radia allahu canhu, wa Kacb alaxbaar maaha Kacb ibni Maalik, qaala qaala rasul sal alay wasalam: iqra'uu suurata Huudin, Suurata Huud akhriya, yowma aljumucati, maalinta jumce Suurata Huud akhriya. Alimaamu Daarami baa warinaya xadiidkaas oo maxaan ku idhaha, laakiin sanadkiisu waa daciif. Baabu man maata yowma aljumuca, qofka dhinta maalinta jumcada ah, maalinta jumcada qofka dhinta. Can Cabdillaahi bni Camrin radi allahu canhuma qaala qaala rasuul lah sal alla alay wasalam: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, yamuutu dhimanaya yowma aljumuca, maalin jimco ah, habeen aw leylata aljumuca, ama habeenka jumcada, ilaa hadduu dhinto waqaahu allaahu, alle wuxuu ka ilaaliyaa fitnata alqabri, qabriga cadaabkiisa. Waase goorma? Dee qof quman hadduu ahaa. Hadduu taarikusalaad yahay ka war, hadduu taarikusalaad yahay waxba jimce u tari maayo. Dee hadduu xitaa Maka ku dhinto gudaheeda oo Maka lagu aaso, Allaha sahlo, waxba u tari maysid. Hadduu yahay, maxaan ku idhahdaa, waxyaabo kale, wamaa ilaa dalik. Shaaficiyadu kitaabkan Muqni Lmuxtaajka, Sharbiini isagu wuxuu leeyahay: wa uctiya ajru shahiid, waqaahu allahu min fitnati alqabri wa uctiya ajru shahiid, waxaana la siinaya qof shahiida ajarkiisa. Laakiin ahartaa ku soo aroortay oo Muqni Muxtaajka Minhaajka sharxiisa uu Shirbiini ku sheegayo ahar sugan ma aha iyada. Saasuu marka aad ku arkaysaa mararka qaarkood. Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa qabriga. Maxaa looga jeedaa sharkiisa? Waxay leeyihin shuraxulxadiidka waxaa looga jeedaa hadduu qofku qof human ahaayoo dhinto, su'aalaha labada malag weydiinayaan argagax kaga iman maayo, ma argagaxayo, si tartiiba uga jawaabaya su-aasha, argagaxa Ilaahay ka ilaaliya. Shuraxulxadiidka qaar waxay leeyihiin maaha saasee, xujiba canhu can su'aali lmalakayni, xujiba canhu can su'aali lmalakayni, waxaaba lagaba xijaabayaa su-aasha malaa'igta. Iska daayaa la odhanayaa, kan ha weydiinina, iska dhaafa, waaba laga xijaabayaa. Shuraxulxadiid mar waxay leeyihiin khufifa lahu jawaabu lmalakayni, waxaa loo fudaydinayaa labada malag jawaabtuu siin lahaa baa loo fudaydinayaa. Man rabbuka? Rabbiy Allah. Waman nabiyuka? Nabiyi Muxamed sal alla alay slam. Wamaa diinuka? Diiniya alislaam. Waxba maleba mushkilad ah, fudayd baa looga dhigaya bay leeyihiin fuqahada. Shuraaxda qaar waxay leeyihiin xujiba canhu daqdu lqabri, xujiba canhu daqdu lqabri wa cadaabu lqabri wa fitnatu lqabri. Waxaa qofkan laga xijaabayaa daqdu lqabri, qabriga ku dhegidiisa. Qabrigu qabashuu leeyahay, qabashuu leeyahay. Qof kasta oo qabriga gala, wuxuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam inuu qabrigu cantuugayo buu sheegay. Maxaa looga jeedaa? Marka qofkii qabriga saa loo dhigo, iilkii uu yaallo ee laga tago, ayuu qabrigii isku soo ururayaa, isku soo ururayaa. Qofkii qabrigii saasuu ugu jiraa. Markuu saa ugu jiro, halkaa la seexiyey, wuu soo durkayaa, wuu soo durkayaa, wuu soo durkayaa, saasuu qabrigii isugu imaanaya. Hareerahaasu marka qofkii mu'minka ahaa halkaas iyo halkaabuu labadii dhinac saa uga taabanaya, laakiin dhib u geysan maayo oo burburin maayo, isku celcelin maayo. Dib buu uga fuqayaa marka, dib buu uga fuqayaa ilaa madda albasar, ishiisu intay gaadho baa loo fakinayaa. Marka ishiisu intay gaadho, waxay odhan jireen salafku, Ka qabdati lummi liwaladiha, hooyadu siday ilmaheeda usoo qabatoo kale. Hooyadu markay ilmaheeda soo qabanayso, ma saasay tidhaahdaa mise si yaroo macaan bay usoo qabataa? Sida macaanay usoo qabato buu qabrigu usoo qabanaya qofka mu'minka ah. Hadhow buu ka fakanaya, marka ka durkaya ilaa ishu intay gaadho. Ishu intay gaadhana juqraafi ahaan ama saynis ahaan waxaa loo yaqaanaa, dee qofka caafimaadka qabee araggiisu fog uu fiican yahay, waxaa la yidhahdaa ilaa 10 kilomitir buu wax ka arkaa ama 7 kilomitir. 7 kilomitir markaad joogtid, araggaagu waxaad moodaa cirka iyo dhulku inuu isku jiro. Iskuma jire, indhahaaga intaa ku eg. Bal adoo kaa intaa istaagtid halkaa eeg, maxaa kuu muuqanaya? Cirka iyo dhulkii inay isku jiraan. Iskumana jiraane, indhahaaga intaa awooddoodu tahay. Bal meeshii tag adigu, haddana waa furan tahay. Marka waxay dhahdeen qofku madda albasar, ishiisu intay gaadho baa afarta jiho loo waasicinaya. Afarta jiho, asal an yajcalanaa minhu, halkaasaa loo waasicinaya. Marka shuraaxdaasay ku sheegay. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike, caalimkeena Soomaaliyeed. Waa darsigeennii qiimaha badnaa oo galaba walba inoo bixi jiray. Waa darsigii 55, xalqadii 55aad weeyaan. Sheekheenna Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, annagana Ilaahay tabaaraka watacaala hanagu anfaco. Walaalayaal, kitaabka aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq waa rashaad.